Aniga waxaa markii Soomaalida waxay dhihi jirta afaan cunaa isho, markii raashinka nala siiyay aniga Cabdi waxaan ogaa hadda. Marka hadalkay waxaa ku bilaabatay inaan ammaan ballaan usoo jeediyo qolyaha la dhaho SAUB, shaqo wanaagsanna inay qabteen baan u maleynayaa ama aan xaqiijinayo iga raali ahada. Aniga hadda ma rabo inaan maaragtay ka hadlo arrimaha GUHAB, waayo Carabta waxay ku hadlaa raa'id ilqowmi laa yakdib, qofka macnaha hoggaanka u ah qolo been uma sheego. Annaga waxaan dhihi karaa annaga iyo ururka shaqaalaha waxaan wadaagnaa waxyaalo badan. Waxa ugu muhiimsan aan wadaagna waxay ka mid yihiin xubnaha GUHAB badidooda waa xubnaha active ka ah ururka shaqaalaha. Wax alli wixii akhbaar oo ay rabaan marka inay ka ogaadaan GUHAB, waxaan u maleynayaa iyaga inayna been u sheegi doonin, noona u caddeyn doonaan. Sidoo kale oo macnaha muhiim aan hoosta ka xariiqaya, ururkan cusub oo jaaliyadda la asaasay nafteeda, waxaan u maleynayaa hogaamiyahooda Cabdullah waa xubin active ah oo GUHAB ku jira asaga. Marka haddii ay rabaan iyaga naftooda, haddii ay rabaan inay wax ka ogaadaan GUHAB, waxay la xiriiri doonaan insha Allah wax walba faahfaahin doona GUHAB. Taa macnaheedu waxay tahay inaan maaragtay xubnaha halkan isugu imaado ay yihiin kuwo wada shaqeeyo, isxog og, iskana warqabo, gacmahana is haysto. Waxaan u malaynayaa hadallo badan oo maaragtay mararka qaarkood magaalada naga soo gaaro inaynan waxba ka jirin oo ah dad baa is haysto ama GUHAB baa dad wax u diidan. Taana ma jirto insha Allah, annagoo dhan waa wada shaqeyn doonaa insha Allah. Marka aan ka hadla arrinkan kale oo ah maaragtay organizationkan shaqaalaha, annaga GUHAB haddaan nahay aad baan ugu faraxsannahay in ururo la sameysto oo wax la wada qabsado. Waxaan xasuusinayaa mathalan Ibnu Khalduun ayaa maaragtay kitaabkiisii wuxuu ku qoray al-ijtimaac albashari daruuri, in macnaha dadka ay kulmaan oo wax loo baahan yahay. Urur haddaa maqasho waa kulan. Waxaa muhiimka ah marka oo asalka ah in la kulmo oo aan la kala tegin. Soo maa waana hergabsanaya, iga ralahaado, waxaa fiicnaan lahayd anoo maaragtay hergablaha. Nolosha bani aadamka marka waxay ku dhisan tahay oo muhiim u ah lix shay oo muhiim ah. Waxaa ugu horeeya caqiidada, waxaa ku xigo cibaadada oo camalka ah, midka saddexaad waa al-ijtimaac oo ah midka maanta halkaa isugu keenay, midka ururka shaqaalaha isu keenay. Midda afraad waa al-iqtisaad, tan shanaadna waa atashriic oo ah qaanuunkii, tan ugu dambeysana waa siyaasa. Marka labada ugu horeyso oo ah alcaqiida walcibaada waa labada Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun, inuu qofka marka ugu horeyso ula imaado caqiido, kadibna camal ula imaado. Labada markii la dhaafo, waxa saddexaad oo soo maro wuxuu noqdaa ugu horeeya afadka saddexaad al-ijtimaac oo daruuri ah. Organizationka waa waxa lagu dhisay wadamada reer galbeedka annaga aan ku noolnahay hadda. Aan waxaan idin xasuusiyo, organizationka waa waxa lagu dhisay reer galbeedka oo dhan. Hadda ka hor baa laba nin oo London dhex socdo baa nin wuxuu ahaa reer Mudug, nina reer Bari. Kii reer Mudugii baa wuxuu yidhi, bal fiiri nimankan gaalada ah oo aan la joogo siday inooga caqli badan yihiin iyo waxa ay samaysteen iyo waxay dhisteen. Kii reer Bariga ahaa ayaa wuxuu yidhi, aribowe kuwa hadda joogo oo aad u jeedo nagama caqli badneen, malaha awoowayaashood baa naga caqli badnaa oo soo dhisay waxa. Marka xaqiiqatan awowayaashii caqliga badnaa waxay caqligooda ku gaareen waxaa miraha ee ubadkooda maanta oo annaga aan ku xisaabinayna inayna caqli lahayn ay goosanayaan. Marka waxaa muhiim ah intana inaan ku fakarno si aan u dhisi lahayn dallado adag oo waxqabad leh oo sidiina maaragtay magaca quruxda badan oo ururka shaqaalaha wada wato, waxqabadna la imaado. Anoo ku hadlaya magaca GUHAB, waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allah inaan idinla garab taagannahay wax alle iyo wixii aad nooga baahan tihiin oo ah koorsooyin waxtar u leh. Sida hadda waxaa soo jiiday HMS-ka waddankan, waxa ugu muhiimsan markaad shaqaalo tahay inaad maaragtay laba shay oo muhiim ah waa HMS-ka iyo qaanuunka.
Oo shaqada Arbeidsmiljøloven waa waxa ugu muhiimsan oo aad ku garan karto waxaad xaq u leedahay si aad u hesho rettigheterka adiga aada leedahay. Marka hore waxaan u maleynayaa in Ustaad Axmed oo Gohab ka tirsanaya inuu soo gudbiyo kuushash oo ku saabsanaa arbeidsmiljø mise Marka hadda insha Allah waxaan isku dayaynaa Gohab inay maaragtay kuushash idiin soo diyaariso oo muhiim ah, kaasoo ka turjumaya dalbaadkiina idinka waxaad soo dalbataan insha Allah. Waxaan u maleynayaa hadalka inaan ku dheeraaday, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa titlekii iyo heestii maanta aada wadateen, beed ka mid ah beedkii aad ka tagteen oo ah biyo sacbadaada looga oonbaxayo, ballanteen waa shaqo. Waana mahadsantihiin.
Jazaak Allahu khayran.